Iyadu mudnaanta leh ee xafladan leh, odayaasha UFO ee maanta halkan jooga ee 36 ka hor, 36 sanood ka hor iyagoo dhalinyaraha halka qaraar galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta tirada badan ee ka joogta UFO oo ragga qaarkiisii taari oo kale ay suukaay dambaysay 36 kaa sana ka hor inaan maanta halkan kulanay, iyo rag badanoo magacooda halkan laga soo qaadayba. Odayaasha UFO, kuwa dhinta Alla u naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummaddiina iyo shacbiga Somaliland waxaa u gasheen wuu og yahay, qarankuna abaalka waa idiin hayaa, taariikhdiinana waa la idiin hayaa. Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tegaysa aydaan helin, waa u sabri kartaan, waayo wixii waxaad weydeen aa u soo marteen. Iyaga intaasaan kaga dhaafaya dhalinyarada Somaliland. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynahan kulan ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taangi iyo beebeen. Dhalinyarada Somaliland ee maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadooda daba cararayso. Taariikh bay ahayd aabba mahayo tolaahi hooyoy maalintii aan ahayd dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ahaa. Haddii aan sidaa la yeelin oo dhiiggaan loo hurinna, maanta farxaddan iyo jawigan kumaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay baa u kala abuuray, qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore u maro. Marka guusha la gaadhana inta badan dheefta laga badsado. Haddii aanay dad noocaasi jirinna adduunyada hore u marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhallinyaradii ah ee qaar UFO ka midiina xabsi oo galeen, ee qaar jabhadii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la agoonna, waxay ka mid yihiin daljirka qarsoon ee aan cidina aqoon ee Dahsoon. Kuwaasaana dhiigooda lagu horumaraa, Ilaahayna kuwaasoo fara badan dalkeena ka dhaliyo. Ku raagi maayo dhalinyaradu waxay mudan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in badan ba laga hadlo. Dhalinyarada Soomaaliya maanta waxaa hor yaallaa duruuf adag oo ay marmarka qaarkood niyad jabaan oo naftaba dhacaan oo ay garan waayaan mustaqbalka iyo meel u socdaan. Adduunyada inta la nool yahay mar walba wuu jiraya xaalad adag oo ka hor timaada. Qofkana markay dhibaata ka hor timaado saddex tallaabo baa la gudboon. Waxay doonaysaa haata dhibaatadaas: faqri, cidhiidhi, cadow, bahalkaa hor yimid. Markaad wax kuu daran soo taagto, saddex umaad dad qaadaysa: inaad baqato ood cararto ood cararto intay dal soo gaarayso, inaad isdhiibto dhibtaa gebigeedaba, hadduu libaaxyaha ku cuno, hadday dhib tahay ha ku disho, iyo inaad challenge ood iska celiso. Inta badan waxaa guulaysta qofka dhibaatada challenge gareeya. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, dhibta maanta hortaala tuuka adag baa dadku soo martay oo u adkaysteen, inaydaan ku niyad jabin ee aad xal u raadisaan, aydaan kala cararin oo aydaan badan isku tuurin. Intaa markaan soo dhaafo, xukuumad ahaan maanta waxaan diyaar u nahay wixii badnaa ee aanu kaambeynkii ballan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aanu ku soo hawlgelinay, waxa badan badan ee aad naga filaysaan inaynu ka wada hadalno wixii xaqiiqa ah iyo tallaabooyinka sida loo qaadaya. Wixii aan ballan qaadnay dhowr qodob baan maanta wax ka odhan. Muddada aanu xilka haynay baa dhalinyarada halkii aanu qiimaynteeda geeyey. Kolka hore dhismaha dowladda qaybtooda ka siino. Mar labaadka waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinaynaan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka suurtagal.
Horta waxaanu furnay accountkii Soomaaliya dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha lahaa, maxaa la hayaa accountkaas waa furay, banka Soomaalida ka furay. Lacagtii ugu horreysana waa ku shubay 2 bilyan point 2 billion point 5 Somaliland shilling ah oo $200,000 wataa kowda oo guddoomiyaha. Xukuumaddu waan iska warhaynaadoo xalka dhaqaalo ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaana laga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa in xoogga qaranka meel la isku geeyo dhalinyarada sida kula qaban lahaayeen. Marka annaga waajibkooda waxa weeye account waa furnay, qaaraankiina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo hadhay waxaynu samaynaynaa guddidii maamuli lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuurayna. Sidaa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xoogiis wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qaybta weyn ka qaadanna dhalinyaro halkan doona gaari mayno. Taas waa iga fariin shacabka guud ahaan. Aqoon-yahanka haddii waxaynu aasaasayna aan aqoon hogaamina, iyana waxaa laga yaabaa inay naga hor timaado. Marka waxaynu dadaalaynaa oo dhalinyaraduna ka hormoodu qorsaa ka horgelaysaan. Account kuwa furan yahay, qaarankii dowladdu waa yaallaa. Guddida si loo samayn lahaa waa in laga soo wada qayb galaa, qof aqoon ku dara iyo qof adduun ku dara. Taasi halkaas iga tahay. Account labaad oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waa kii imika ka hadlayay ninkii Sooniyo oo hadda waxbarashadeena way taagtaagtay. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda iyo shacbiga. Waynu isla aqoonsanahay inay jaamacadeedu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarahayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose kasoo bilowka hagaajino. Iskuulladana bilowga ah macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladdu maamulisa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta lahjecel dadka kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsiga furtay oo weliba lacag ajnabi ah dollar uu ku qaado oo ay carruurteenna intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuulo markaa tagta aad moodo meelaa maarata laga guro kharaabada ah, mid leeyahayna 24 saacada idaacadduna faaniso, carruurtuna carruurta kale ka shirshirista ay ka qurux badan tahay. Dee qarankeenu qaran ku ahaana 80% dadkeena waxay ku jiraan iskuullada dowladda. Waana inta muwaadiniinta dhabtaa nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa reermiyi, waa dadka baadiyaha joogaa shaqeeya, waa inta talax gabtay ee aan meesha la qaadanaya gabooyo dadka usoo shaqaysa, waa inta ilaa faqiiriinta, waa dadkii qaxay ee magaalada kusoo noqday ee aan magaalada horantay ku hayn ku nool af iyo gacan, sida shimbirta aroortii carara, islaanta ama hooyada wax yar suuqa ka soo qabto, habeenkii waxaa yar karisa ee intaa kale bahay. 80% dadkeena carruurtooda inay hadho, 20na intay waxoogay qaataan ama qurbaa ka yimaadeen ama hayado u shaqeeya ama dowladda ha noqdeen, ay carruurtooda doolar wax ku barato oo ay xitaa Soomaaliya garan waayaan, dee aad reer socon mayso. Sidaa darteed waxaan qaadnay, wasiirka tacliinta waa joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda ee public ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard one ulada ilaa weyn ka baxayo arday waliba uu bugaagta waxbarashada helo oo bilaash. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada bugaagta u baahan. Lacagta bugaagtooda sanadka ku baxaysaa waa 1,800,000 iyo dhowr iyo konton. Intaana dowladda waa bixiso oo ku shubo wasiirka tacliinta in sanadkaa ku accountka saddex. Waxa weeye in badan waxaan ku ballan qaadnay daan kulmiyanaha ku olaynay in dhalinyarada ka baxa jaamacadaha iyo sekondariyaasha ay geli doonaan shaqo qaran. Oo aan uga jeedo qofka in horta loo bislayo wadanimada iyo mas-uuliyadda. Dhibaata ay nagu dhacday 30kii sano u dambeeyey, waynu kala qoqobanay. Ardayga Hargeysa xaafadaa uu ku dhashay inuu iskuul ka gala secondary ku dhameeya, Xaafadda dhinac kale Hargeysa 5 kilomitir jirta China ugama duwana, gobollada kalena mama yaqaano. Nasiib darro kala dhacday, magaalooyinku waxay u degan yihiin si jees jeesa oo qolo qolo ah. Marka qofkii markuu dhashay uu adduunkii u soo baxay, uu elementarygii bilaabay ilaa secondarygii, xaafadooda ayuu ku koray. Psychological uu xidhan yahay. Adduunka reerkoodaasay ku kooban tahay, reerkoodaasaa ugu wanaagsan, iyagaa ugu cadaalad badan, iyagaa dadka wada, way dulman yihiin, inta kale ka gardaran. 40 jir buu ku gaadhaa, master buu ku qaataa, master buu ku soo qaataa, jaamacad buu ka hor imanaya, dad wax ku baraya. Dee waa run oo u yaqaana cilmigan uu jaamacad bartay, waa dhakhtar, waa engineer, u yaqaana xisaabta, laakiin bulshadeeda hogaaminteedii dee waxaa laga yaabaa inankaa masterkii ee ku dhashay xaafadda la yidhahdo idaacadda inaanu haasaawo intuu guursaa gabar joogtaa halkaa calaamadaha ama dhinaca kalaba oo ajnabi u haysto. Shaqada qaranka waxaanu ka rabnaa inaynu dadkan isu keeno, inaynu dadkan isu keeno, inay wada shaqo galaan, inay dadku inay horta Somaliland bartaan intaan ciidanka gaarin, inay ogaadaan dadka siduu yahay iyo waxa jira, inay maskaxdiis korto. Dabeetana berita wuxuu noqonayaa mas-uul, qoys buu ka noqonayaa, qaran buu qabanayaa, hay-ad buu qabanayaa, isaga oo dee dalkiisa ugu yaraan Somaliland garanaya. Horta bal inuu ninka haran qaado. Ninka Somaliland wax bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamka oo dhan la tartamo, oo adduunka oo dhan yaqaano, oo uu ka halgami karo globally. Hadduu Hargeysaba ku halgami karo ama Laascaanood ku urursanaado, oo weliba xaafad ka sii ahaado, dee aan raa socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaynu qoraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay waddankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan, inay isugu dhistaan. Ma aha in shaqa lagu cadibayo loo kadeedayo oo askari baa iyadoo oobjac ma aha, way ka wataan meesha. Waxaan ku doonaya sanduuqaana waa furay, accountkaana waa furay. Waxaa ku shub bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo ilaa 500 oo milyan iyo bilyan udhaxaysa, hadba duruufta dalku ay suurtageliso. Kii horreeyey baa ku shubay bay sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax lagu taraysana waa loo baahan yahay qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabi karto hawsha dib soo ururinta dafcadda ugu horreysa shaqa qaranka lahayo. Waayo marka u horreysa waxaa soo baxay kharashka badan, halkee loo dhisaa, macallimiintii, raashinkii, direes, waa in wax loo diyaargarooba. Taagteeda dhaqaaleed dowladda ogtii, taana waxaanu soo jeedinaynaa in la isugu tago, qaranku isugu tago, waayo waxa ku xiran mustaqbalkii dalkeeda. Kaasina waa ka saddexaad dhalinyarada u diyaaray. Ka afraad waa ciyaaraha. Waxaa la yaabaya adduunyada kale ciyaaru waa meelaha ugu lacag, iyagaa lacag soo saara. Kuwa ciyaarana tirooyin aynaan aqoon oo inaan xisaabba karaynin inaga maskaxdeeda ayuuna kuwiigii qaataa. Kilaabyadooduna lacagta ay ku shaqeeyaan dowlad dhan bay ka lacag badan yihiin. Dadkeenu taa ma fahamsan. Ciyaarta waa la yimaadaa, waxaa la rabaa waxa inay diyaar noqdaan. Halkaas waxay u baahan tahay inaan caqli keenno ciyaari si loo koriyo. Dee nimankan dhididaya ee jabaaya ee lafoodka jabaya ee ciyaaraya ee horumarinaya, dee waa inaan shicib wax ku tara. Lacag iyaga horumarisa dowladdu ma bixin karto, qofna bixin karo, laakiin waxaa bixin kara shacbi. Waayo markay ku wada jirto ama marato jiro sida caalamka lacag dadka daawanaya, dee qofka doolar iyada uu bixin karaa. Qolada qayshaa maalin $10, $8, qaar baa $20 ku qayla. Inamada ciyaaraya $5 bay siin kari lahayn oo kubadda maalin soo daawadaan. Taqulay ku oran kara waxay lacag badan bay ciyaar u baahan yeelkeeda. Marka aanu haddana xilkaana saaray ee wasiir Boosnaa nagu dul cartamay annagoo qaadi karayn, waxaanu oggolaaday in saddex istaadiyad gogashii loo dhigo, lana dayactiro, laba roog loo dhigo, oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. 3 biloodna loola dhammaan. Lacagtaa badankeedu waa tii wasiirada ka taray. Wasiirada maanta saaxiib shahaadada ugu horreysay intii hore may qaadan gurna iyo faakaahay siradaa baabuurna mid qura baabuur loo iibiyey oo yidhi taliyaha ciidanka gaar. Wasiir lacag badan qaad qaada, wasiirka way qaada, haddana kusoo dalacay u kadeed baa si ay dadkii U arkaan in dalku shaqeynaya ee aan loo qaadan inay tahay wasiirada iyo madaxweyne meel laga xoogsado oo laga tanaado inta kale ku baktido. Maya, taa ma yeeli. Qaranka waa wadayna kulba intii aan ku darran lahaa. Afartaa koodba saaka waa furayyi, waa dhabdhabeesho intaasoo gudhigina way naga taala. Waxaan u baahanahay in la xisaabtamo. Ereyga lagu celceliyaa waxa weeye musuqmaasuqa, daahfurnaanta. Waxaan u baahanahay qof walba dee in musuqmaasuqa laga ilaaliyo. Dowladda qura unayaan waxba lagu tuuri. Waxaad moodaa in ay noqoto ceebtu mar haddaad xil dowlad qaado waxa waatay tuug baa tahay, waxbaa xaday, waxaa maad qaban dadka oo dee aanad ka dadka macwaan weerarayaa. Horta adigu qofka dhaliya dowladda caayo, adigu musuqmaasuqa ma ka baxsan tahay qofka hal musuqmaasuq? Xaq baa lagugu leeyahay adigoo qofa musuqmaasuq qoyskaaga gurigaaga joogto ma ka nadiif. Markaynu ragga nidhaahno waxay noogu lacag badan mushaharada imika oo ciduna ka mushaharad badan ninka wastaadka leeya foremanka. Wastaadku maalintii ugu yaraan $30 $4 buu qaata, 130 kolbaa ay tahay $50 ay sicir ayuu qaata, qandaraas buu qaata. Markuu intaa qaato ee $30 oo uri mayso 180 Somaliland ah, 80% wastaadada haddaad xisaabsan maalintaa meesha wuxuu kala tagaa $5 uu reerkii u geeya. 10 qaad buu ku cunaa, 10na waxaa laga yaabaa inuu barbar kale ku daadiyo. Horta gurigiisa musuqmaasuq ka bannaan yahay, balayartiga xooggiisa yaa meelay carruurtiisu lahayn. Haddana dowladda wacaya kaa madaxweynaha waa maalintii foteen ugu dambeysay wixiisuu iskaga tegay, xaguu qabtay? Ardayga aan shaqeyn ee jaamacad ka soo baxay ee niyad jabsan wuxuu ku qasbaa ehelkiisa iyo saaxiibadii smartphone, iPhone ama ku kale ku muraadi wayn in la keeno qasaba ay tahay. Xadiis baa jira odhanaya naarta waxa ugu horeeya faqiir kibir badan. Smartka ayadii baa baahan, hooyadii baa bugta, isagaa u baahan, qoyskeeda u baahan, lacagta kaysa. Ma jiraa nin dhalinyaro ah oo xaragoonaya oo aroortii xaafadooda laba dhagax ka qaado dhar duwa? Ma jiraa arday ama nin dhalinyaro Somaliland oo xaragoonaya sare gaadhay oo aqalka uu seexdo walaalihii ama hooyadii dhexaha miyuu jiraa? Miyaan musuqmaasuq koowaad ahayn inaad dad ku dulmarataadu marmarkaada kaadaysa? Dee annaga nacay oo caadada ka dhiga, laakiin adigana waa lagu xisaabtamaya. Markuu qofku isagu soo nadiifiyo ayuu qof kalena xisaabin karaa. Haa, maamulka ballaaran qalad buu ka imanaya, maamulku fara badan, khalad badan baa ka imanaya Maraykan iyo mid kasta dheh, wax isweydaarsan iyo wax khaldan iyo waxay dowladaha institutions ka dhex caawin jiraan. Laakiin yaa toosin kara? Dad moralkooda iyo qofkooda marka hore nadiifooda yahay oo ay ceeb u tahay markuu qofku dhaqaaqo moral intaan ciido xukuminba uu saa weego odhay al war waxaas waa maxaad samaysay. Dee haddaynaan taa gaarin oo aynaan xumaanta ka wada nasahaan, walaalayaalow, dee ma ahaysa xumaantu. Dadka xilka la saaraa waa idinkoo kale. Markaasaa weliba kii xilka kugu caayay baa kugu dirqinaya. Afar boo imanaya wasiirka madaxweyne ka annaga ku dooran, taasina waa dhacday. Hudalkii baa lagu leeyay soo bixi $500 ama $1000 soo bixi, isna $1000 buu qaata. Markuu shaatiga iska bixi waa anagu soo dooranay, bale waay ma hayo aniga horta bakhayrsanaya horta tiro shalay. Miyaad u malaynaysaa dowladda shidaalka ka baxa bedelkiisu inuu ku baxo marka wasiirka nafta la qabto oo isagu markaa safka gal droobkiisa la waayo? Bini aadam waa tahay, marka lagu juqeeyo lagu garaaco lagu garaaco waa damqanaysaa. Marka hadday dadku kugu riixayaan musuqii haddana kugu caayaan, dee war ma soconayso. Cadaaladdaa weyn, nin baa nin dilaya, booliiskaa soo qabanaya, toban naftood tegaya. Abti horta anaga maxaad noo eegataa? Horta ragayga maxaad u xidhaa? Wallaahi waxaad nala jeeda inaan garan. Haddaba waa dheef dil baa yaala, annaga ka heshiiya laga ku dheeraan maayo. Musuqa waa in loo wada guntada. Annagu waxaan balan qaadno lagu dhaarsaa musuqa iska ilaalinaya, inta bini aadam iska ilaalinaya iska ilaalin ku dadaalayna, laakiin waxaan u baahanahay ciidan ummadada iska celiyo oo isaga musuqmaasuqa ku socon ayaan ku dadaalay. Waxaan kaloo idinku ballan qaadnay in imtixaanada aanu jirin CV nool inankan waa kanoo shahaado ka baxay ooda gacanta haya ee wadadeeda la mariyo, laakiin waa loo wada guntada oo marka imtixaanka la galaa aanan odhan imtixaanka xalay baa laga soo shaqeeyo qolada shaqaalaha dhamaysatadoo Haddaan waxba la iimaansanayn oo waxba lagu caayo waa mashkil, laakiin inta bini'aadamjuud geliyaa gelaynaa intaa lagu soo noqdo oo qofna gacanta la kacay. Idinku dheerayn maayo, waa dadaala waxaanu ballan qaadnay. Bini aadam waanu nahay, waanu gafi karaa, irfirf naguma yara, laakiin askarabsano. Oo haddii marka horeba qofka mas'uulkii waa tug, waxba hagaajin maayo, kanaytan noqon mayo, seen ku dhacsinaya inaan shaqaynayo warhaan waayo. Aanu intaas iga soo dhawaano, aynu si xog lahaan dhalinyaradana dhexe badan baan saaran. Wixii uu taan warramayay raggaa maanta wada kofidana wada luudaya dee ilaa maalintii isticmaalkii la eryaayay oo raggii uu lahaa maya waxa la hagaajiyo, waxa la hagaajiyo, in qaar waa la geli karaa, waa shaqeynaya. Laakiin dhalinyaradu isku heli mayso, isku heli mayso, ma dhididaayo, hawl ma qabanayo, dantayda ma eegayo. Haddana waxaan doonayaa inaan la socdo labiskayga iyo stylekayga iyo telefoonkayga iyo waxaygoo dhamme kuwa Carabta ee dee milyaneerka Ilaahay korguma siiyo. Waynu gaari doona durug haddaynu shaqeyno. Waxaan mahadnaqayaa habluhu way ka duwan yihiin nimada, way ka qarsheeyihiin, iska dhaqalaa, waana kaa horbadan yihiin. Taa nina weydiin maayo, waana kaa horbadan yihiin. Marka shaqada lasoo dooranayaa naga hadla hadlo weliba political boska hablaha haddaan waxba gaarsiin lahayn markii waa laygu calantaa isma soo gaari kara hablaha aqoonta. Hablii gurigooda bay joogaan, ma hayna faylkoodii, ma imanayaan. Laakiin waxaa imanaya 10kii aad kalaaska haydeen oo nin wala CV soo dhigaayo, weliba ii soo diraayo mid yidhaahda inankaa inka wanaagsan ma jiro igu kaba. Laakiin ma arag weli CV inaan leenaho cidma wato. Waa in la helaa si hablaha CV-gooda loo ogaado. Waa in la helaa xal lagu ogaado hablaha aqoonta leh. Way ka tarkiiba caynkaas. Inanti ma iman karta intay madaxtooye soo taagto oo dalbata hebel way baneeyo balaayaa soo jiido oo haddana tiraa hebel iiga no. Inanta wax soo gurigeeda fadhaa, waana dhaqa, waana ku asturaya, waana ku maasanya. Laakiin adna dee waa la helaa xal haddaa CV-gooda madaxda kusoo gaaro ilaa hormoodkoodii.